Kulankan wadatashiga ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo ujeedadu ay ahayd qaabka ay ku howlgalayso xukuumadda cusub ee hadda la dhisay si loogu guuleysto muddada ay shaqaynayso dhammaan howlaha horyaala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa laisku wadaarsan doonaa talooyin ku aadan sida ugu habboon ee waddankan dowlad awood badan loogu dhisi lahaa, iyadoo la hiigsanayo yoolka dowladda Soomaaliya ee ku aadan sanadka 2016 ee ah in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin xora. Kulanka maanta qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay warbaahinta waxaa u sharaxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxauuna sheegay in shirkan lagu lafaguray arrimaha ammaanka, shuruucda dalkan sidii loo dhaqangelin lahaa iyo kuwo kale.
Kulan aad iyo aad muhiimu ayuu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo dardaaran muhiim ah laf ahaantiisa la qaybsaday xubnaha golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa laf ahaantiisa kulanka joogay, kana hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta shuruucda iyo wada shaqaynta u dhexayn doonta xukuumadda cusub iyo baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya, saad la socotaan, dowlado fara badan ayaa lasoo dhisay, xukuumado fara badan ayaa lasoo dhisay, barlamaan fara badan ayaa jiray, laakiin kulanka maanta la qabtay waxa uu ahaa inuu ka gedisnaado waxyaabihii horey loo arkay oo xukuumaddan ay noqoto mid waxyaabihii loo igmaday xaqiijisa, waxyaabaha yoolka ah ee la tiigsanayana sidii lagu gaari lahaa ayay ka shaqayn doontaa. Waxaa qayb ka noqon doontaa isla xisaabtan dhex mari doona golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa qayb ka noqon doonta wada shaqayn buuxda oo dhex mari doonta madaxda qaranka. Waxaa kaloo iyadana qayb ka noqon doonta ilaalinta shuruucda dalka iyo in waxa ay dadku u baahan yihiin la gaarsiiyo. Soomaaliya oo amnigeedu uu buuxo waa waxa ugu weyn ee laga hadlay. Soomaaliya oo nidaamka federaalka uu dhaqan galo waa arrinta ugu weyn ee la hiigsanayo. Soomaaliya oo dib loo habeeyo dastuurkeeda, 2016-kana doorashooyin u dhaqaaqda waa arrinta ugu weyn ee shirkan oo 2 maalmood socon doona looga hadlayo.
Shirkan ayaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta berita, waxaana shirkan uu yahay kii ugu horreeyay ee nuuciisa ay isugu yimaadaan madaxda sare ee dalkeenna. Waxay soo muuqataa fursadani mid ballaaran oo hortaalla xukuumadda cusub, taasi oo ka dhalanaysa wada shaqaynta madaxda sare ee dalka oo ay ugu horeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta dalka ee baarlamaanka. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.